Laga aqbali maa, cid laga yeelaya ma jirto, cid laga yeelaya ma jirto. Shabaabaan wehel u noqona, ayaan dhex jooga, waana rabaa inaan badbaado, qof laga yeelaya ma jirto. Ku bishaaraysta arrintaa. Saacadaha soo socda ciddii ka bixi weysa waxay ogaanaysaa oo aan u caddaynaynaa inaan ula dhaqmi doonno sida kooxaha khawaarijta aan ula dhaqanno.
Madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta booqday deegaanada Xujuub, Faafagumare iyo Baardheere iyo deegaano kale oo dhaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd dardargelinta iyo dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana kormeeray saldhigyo iyo deegaano ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka, isagoona u sameeyey dhiirigelin. Sidoo kale booqashadan waxaa ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha Hiiraan State Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Xasan Aadan Cismaan ayaana si wadajir ugu dhawaaqay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo lagu sameynayo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Saakay aroortii ayaan magaalada Beledweyne ka soo ambabaxnay. Waxaan soo indhaindhaynaynay goobaha ay cadowga argagixisada ah ay waayadan dambe ku soo dhuumaalaysanayeen. Maanta oo ay tahay taariikhda 13-ka bishii Juun, waxaan si cad u sheegaynaa, saad la socotaanba howlgalkii 6dii bilood ee u dambaysay waxaad arkayseen inuu gaab ku jiray oo ay kooxaha argagixisada ahi ay dib ugu soo laabteen goobihii horay looga saaray. Waxaan soo gaaray oo aan soo gaarnay saakay oo aan hadda ka hadlaynaa deegaanka Baardheere oo ay dadku badi yaqaanaan. Runtii waxaan soo kormeernay oo aan soo indhaindhaynay ciidamada macawisleyda deegaanka ee ka wada tirsan guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Hiiraan State, goobaha ay cadowga ku hor joogaan oo ay kow ka tahay deegaanka Baardheere. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii Juun si cad u sheegaynaa howlgalkii wejigii koowaad oo aan runtii abaal weyn uga hayno ciidamadii ka qayb qaatay iyo ciidamadii macawisleyda guud ahaan iyo hoggaankii xilligaa hoggaaminayey intaba, oo wejigii koowaad si mug iyo miisaan leh u soo gabagabeeyey. Maanta waxaannu shaacinaynaa oo aan si cad u sheegayaa laga bilaabo maanta inuu bilaabanayo howlgalkii wejigii labaad ee uuna ka bilaabanayo guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State, goobaha ay ku soo noobteen cadowga oo runtii horay looga saaray, oo ay ka mid tahay deegaanada jiinka webiga, oo ay ka mid ahayd deegaanada galbeedka. Waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo, maanta laga bilaabo waxaa si rasmi ah u bilaabanaya howlgalka wejigiisii labaad. Shacbi weynaha dowlad goboleedka Hiiraan State waxaan ugu baaqayaa kuwa la nool kooxaha khawaarijta ah ee howlgalka wejiga labaad uu ku wajahan yahay in ay ka fogaadaan goobaha cadowga, inay ka fogaadaan kooxaha khawaarijta ah meel kasta ay joogaan. Hadhow shacabaa la duqeeyey iyo shacabay ciidamadu laayeen, runtii calaacal waxba ma tari doono. Fursadaad haysataan, ka dhexbaxa kooxaha khawaarijta ah ee dalkan iyo dadkan u diiday horumar iyo dowladnimo u diiday. Ka fogaada goob kasta ay ku sugan yihiin. Laga aqbali maa, cid laga yeelaya ma jirto, cid laga yeelaya ma jirto. Shabaabaan wehel u noqona, ayaan dhex jooga, waana rabaa inaan badbaado, qof laga yeelaya ma jirto. Ku bishaaraysta arrintaa. Saacadaha soo socda ciddii ka bixi weysa waxay ogaanaysaa oo aan u caddaynaynaa Inaan ula dhaqmi doonno sida kooxaha khawaarijta aan ula dhaqan. La aqbali maayo wixii hadda ka dambeeya kooxahaas khawaarijtan ka soo dhex kacayaahan bulshada dhex imaanaya, cid laga yeelayaa ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya waxay ku xakun noqonayaan kuwa noocaasa ee dalka u diiday nabad iyo horumar iyo dowladnimo intaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka soo jeedaa qaas ahaan aniga galbeed. Waxa ukuma ka dhigteenoo madaxweynaha afkooda ku dhawaaqa weli howlgal ka dhicin waa galbeed. Waxaan ugu baaqaa reer galbeedka, waxaa ugu baaqaa anoo ku matala reer galbeedka, waxaa ugu baaqaa inay diyaar u noqdaana, dowladooda soo karab istaagaana. Waxa loo maarata dowladdan u tallaabo qaada rabta waxaa waaya inay xoreyso galbeed, qaas ahaan galbeed inay xoreyso.
Mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka Hiiraan State ayaana ka hadlay booqashadan, iyagoona tilmaamay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan.
Waxaan maanta kormeer ku marnay meelo badan oo dalka ka mid ah. Haddaan goobaha qaarkood ka cayimo, siduu madaxweynahaba sheegay, sida Baar Dheer oo kale, waxaad mooddaa howlgalkii ka socday gobolkan Hiiraan inuu hakad ku yimi. Soomaalidu waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Si markaa hawshaasi loo dardargeliyo oo wejigii labaadee hawsha halganka uu u socdo, gaar ahaan weliba dhinaca galbeedka, dhinacan bariga rag baa xuraystay, dhinaca galbeedka ee weliba webiga labadiisa daamood, waxaan leeyahay say horeba u garab istaagnaayeen maamulkooda Hiiraan State, halganka ula wadeen, inay ula wadaan dadka shacabka aaggaa ku nool iyo wixii la mid ah inay dawladdoodu la shaqeeyaan.
Adaan kaaga hambalyeynaa oo maanta kusoo gaartay ilaa Baardheere, tuulooyinka ku teedsan webiga. Cadowga joogo waa cadow tiro kooban oo ka soo gudbo dhanka galbeed, wuxuuna ku soo aadaa doomo ku xiran tuulooyinka webiga jinkiisa ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay, haddii ciidan ruga loo sameeyo, waa laga adag yahay. Haddii Ilaahay idankiisa waa laga adkaanaya, waayo waa wax yar oo un meeshaan nimaana bis ka rabo qorsho kale leeyahay. Rugta waa galbeedka, galbeedkana kolley saad ku socoto waa sheegta, howlgala loo aadaa tiri, kolley waa loo degi doonaa, barigana saas uga nabadgala haddii Ilaahay yidhaahdo.